Wakhtiyada imtixaanku bato ee mashaakilku tira bato, siiba aakhiru zamaanada markay noqoto, muslimka ma loo ogolaya inuu iska baydhbaydho oo ma odhanayaa dee dadkii oo dhan baa gaaloobay, meeshii oo dhan baa mashaakil noqotayba? Maya. Waxau nebigu tilmaamayaa adduunkanba markaa inaad ka zaahido. Hadday xaaladdu caynkaa noqoto, aad islaamnimadaada xejin kari weydo, meeshan ka hijrood oo xaggaad qabanaysaa meel aad islaamnimadaad ku xejisan karto. Oo waa xaggee? Xataa buur dhaladeedna ha noqoto, buu nebigu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslim ghanamun yatbacu biha shacafa aljibaal wa mawaaqic alqatr. Waxaa la arkaa, buu nebigu yidhi, inay wakhti la gaadho qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiicaniba ay noqdaan in adhiya oo uu buuraha dushooda, shacafku waa ru'uus iljibaal, buuraha dushooda uu ku dhaqdo, iyo wa mawaaqic alqatr, meelaha roobku, yani dooxooyinka dhulkan biyuhu maraan dhulka. Xadiidku muxuu tilmaamayaa? Hadday noqoto magaalooyinka iyo dhulka la joogay iyo waxa kan diintaadu badbaadi weydo, meel kale xataa haddaad weydo, ay noqoto inaad buuro adhi yar iskaga dhaqato, dadkaba iskaga tagto, inaad adduunyadoo dhan lumiso oo ay diintu kuu badbaado, iyada aad ku dhegsanaato oo aad adhigaa yar raacataabaa kuu dhaanta, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay wakhtigaa waxaaba la arkaa qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiican inay noqoto in adhiyo uu ku dhaqdo buur dusheed iyo dooxooyinka biyuhu maraan. Sababtuna ay tahay yafiru bidiinihi min alfitan, buu nebigu yidhi, isagoo qofku diintiisa kala cararaya fitanka. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku markay jilcaan qaarkood inay ku dhacdo diintuba inay wax fudud la noqoto, dabeetana in la arko qofkiiyo subaxii gaala, galabtii haddana soo islaamay oo dib u shahaadanayo, salaad tukanaya, haddana fiidkii markuu seexanaya hadduu doono gaala. Wuxuu nabigu yihi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Baadiruu ay bificli alacmaal qabla majii'i alfitan. War u degdega acmaasha inta aanay idinku imanin imtixaanaad tiro badan baa Ilaahay, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.